Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhawaada fiidiyogeena maanta. Fiidiyogan maanta waxa uu ku saabsan yahay fadliga iyo faa'iidooyinka bisha Ramadaan. Bisha soon waxa ay leedahay fadli aad iyo aad u weyn, waana fursad sanadkii hal mar soo marta dadka muslimiinta ah. Diinteena Islaamka ah bisha soon aad iyo aad ayay u karaameysay, waxaana ay geysay bisha boos aad u weyn. Bisha soon waa bil lagu tarbiyeeyo nafsadda, lagana daahiriyo waxyaabaha xunxun. Sidoo kale waa bil dulqaad, maxaa yeelay qofka inta uu sooman yahay waxa uu dareemayaa oon iyo gaajo. Sidaas darteed oonka waxa uu qofka baraa dulqaadka, oo wixii nafsadiisa jeclayd oo dhan ayuu ka tegayaa, isaga oo aaminsan inuu Ilaahay dartiisa u sooman yahay, ajarna xisaabsanayo. Sidoo kale gaajada waxay qofka baraysaa inuu qalbigiisa khashuuco oo waxyaabihii shahwaadka ahaa iskaga tago. Waa maxay soon? Soonku luqad ahaan waa afhaysasho oo micnaheedu tahay in laga tago xanta, cunista, cabista. Intaas ayaa waxaa lagu magacaabaa luqad ahaan. Dhanka sharciga, soonku waa in la iskaga haro waxyaabaha wax afuriya sida cunista, cabista, galmada, beenta, caayda, isku dirnimada, laga bilaabo salaada subax ilaa iyo inta qoraxda ka dhacayso. Waa in laga helo waxyaabahan. Soonku waa cibaado, waxa uuna yahay tiirka afaraad ee tiirarka Islaamka. Waxa uu Alle ku waajibiyey dadka muslimiinta ah, waxaana la waajibiyey soonka sanadkii labaad ee Hijriyada. Waa maxay tiirarka uu ku taagan yahay soonka? Soonku waxa uu ku taagan yahay saddex tiir oo waaweyn oo mid ka mid ah haddii la waayo soonka ma ansaxayo. Tiirka koowaad, in laga haro oo laga fogaado wax waliba oo soonka jebinayo. Tiirka labaad, in la niyeysto soonka, maxaa yeelay niyo la'aan soonka ma ansaxayo. Tiirka saddexaad, in la helo qofkii soomi lahaa. Soonka bini'aadamka ayaa lagu waajib yeelay, haddii la waayo bani'aadam soonka ma waajibayo. Saddexdaas tiir ayaa soonka ugu waaweyn, oo saddexdaas tiir haddii mid ka mid ah laga waayo soonkaaga ma ansaxayo. Haddaan isla eegno sharuudaha uu soonka ku ansaxayo, soonka waxa uu leeyahay sharuudo. Haddii la waayo sharuudahan mid ka mid ah ma ansaxayo soonka. Shuruudda koowaad, marka hore waa inuu qofka muslim yahay, maxaa yeelay qof gaal ah soon ma ka ansaxayo. Ugu horeyn waa inuu yahay qofka qof muslim ah, markaas ayuu soonkiisa ansaxi karaa. Shuruudda labaad, waa inuu qofku yahay qaangaar uuna awoodo inuu soomo, maxaa yeelay qof sakhiir ah oo aanan qaangaar ahayn soon lagama rabo. Qofka waa inuu ahaadaa qaangaar. Midda saddexaad, waa inuu yahay qofka qof caqli leh, maxaa yeelay qof waalan soonka ma ansaxayo oo caqligii dhan ayaa ka zuulsan. Waa inuu qofku yahay qof caaqil ah oo markaasi kala garanayo waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxa nijaasada ah iyo waxa daahirka ah. Marka waa inuu qofka yahay qof caqli leh oo fiyow. Midda afaraad, waa in aynu ahayn qofka musaafir, maxaa yeelay qofka musaafirka ah waxaa loo baneeyey inuu afuro mar kalena uu soo gudo soonka, maxaa yeelay qofka marka uu musaafir yahay safar ayuu ku jiraa, oo safarkaasi lagama hadlayo safar gaaban oo hal saac iyo waxyaabahaas qaadanayo. Safarka waa inuu yahay safar maalmo qaadanayo. Marka qofkaasi waxaa loo baneeyey inuu iska afuro, maalmahaas uu safarka ku jirana dib ayuu usoo qaleyn doonaa. Oo midda shanaad, waa in gabadha ay daahir ka tahay dhiigga caadada iyo midka dhalmadaba, maxaa yeelay haddii ay gabadha ku jirto dhiig soonka ma ansaxayo. Marka waa inay labadaasi dhiig ay nadiif ka ahaataa gabadha oo ay daahir ahaataa, kadib ayuu soonkeeda ansaxayaa. Marka shuruudaha uu soonka ka ansaxayo waa intaas, kuwa kalena waa ay sii jiraan, balse kuwa ugu waaweyn ayaa ah intaan aan kuu soo sheegay. Mar haddii aynu ogaanay shuruudaha uu ku ansaxayo soonka, haddana waxaa inoo xiga maxaa buriya soonka. Soonka waxaa buriya waxyaabo badan oo hadda meeshan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ah waxyaabahan. Nambar 1, inuu qofka isduro daawo ama uu ka qaato sanka iyo afka. Nambar 2, inuu qofka galmo sameeyo maalin soon ah. Inuu qofka maalin soon ah galmo sameeyo waa run ahaantii arrin aad u weyn, waxaana ka dhalanaya tafaarugud. Marka qofka ma u banaano inuu maalin soon ah oo galmo sameeyo, marka waa in la iska ilaaliyaa midaas. Nambar 3, Mantag kas la iskaga keeno. Marka uu qofka mantag si kas ah iskaga keeno, soonkiisa waa uu burayaa oo lama sheegayo midka si lama filaan ah ama si cudur ama jiro ku imaada, balse waa qofka marka uu kas iskaga keeno.
Nambar 4, sandaarsiga oo lagu dheeraado iyo sigaar cabista. Nambar 5, in si kas ah wax loo cabo ama loo cuno soonka ayay jebisaa. Taasi dadka oo dhan way ogyihiin, maxaa yeelay mar haddii aad kas wax u cunto ama u cabto, soonkaaga waa uu burayaa. Balse maalmaha ugu horeysa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay hilmaamaan oo ay isku khaldamaan oo ay wax cabaan, kadibna dib ay ka xasuustaan. Marka lagama hadlayo midka hilmaanka ah, balse midka si kas ah loo sameeyo soonka ayuu jebiyaa. Nambar 6, in gabadha u yimaado dhiigga xaydka ah ama midka dhalmada ah. Marka uu gabadha dhiigga xaydka u joogo ama midka dhalmada ah, soonku ma waajibayo oo wax soon ah lagama rabo, soonkeedana waa uu jabayaa marka uu u joogo labadaasi dhiig. Sidoo kale nambar 7, inuu qofka iska dhaqo keliyaha, soonkiisa waa ay ku jabi kartaa midaasi, inuu qofka keliyaha iska dhaqo. Nambarka 8aad, inuu qofka waasho. Ilaahay nooma kasee, haddii uu qofka waasho ama maskaxdiisa ay doorsoonto, qofkaasi soonkiisa waa uu burayaa. Nambar 9, qofka inuu diinta ka baxo. Alla diinteena nagama saaro, walciyaadu billaah. Qofka haddii uu diinta ka baxo, soonkiisa waa uu burayaa. Qof sooman maanta oo dhan soonnaa ama 29 maalin soo soonnaa, haddii uu fidnoobo oo uu diinta islaamka ka baxo, soonkiisa waa uu buray oo waxba lagama soo qaadayo cibaadadiisa. Nambarka ugu dambeeya oo ah nambar 10, inuu qofka miir daboolmo. Haddii uu qofka miir daboolmo ama uu suuxo oo ay maskaxdiisa tagto xoogaa, qofkaasi soonkiisa waa uu burayaa. Ilaa iyo muddo hadda ay ku qaadato inuu miirkiisa soo noqdo, soonkaasi waa uu ka burayaa oo qofka miir daboolmo soonkiisa waa uu burayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxyaabaha soonka qofka ka burin kara ama ka jebin kara. Waxyaabo kaloo fara badan ayaa sii jira, balse kuwooda ugu waaweyn waa intaas. Haddii aad marba ogaatay waxyaabaha soonka kaa burinaya, waa maxay fadliga uu leeyahay soonka? Nambar 1, qofkii sooma bisha Ramadaan isaga oo rumaysan ajarna xisaabsanayo, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Nambar 2, qofka sooman ducadiisa lama soo celiyo oo ducadiisa ajiib ayay noqotaa. Nambar 3, soonka iyo Qur'aanka aakhiro way u shafeeca qaadayaan qofka. Nambar 4, soonka waxa uu caafimaad u yahay jirka bani'aadamka. Nambar 5, soonka waxaa lagu dhaafaa dembiyada. Nambar 6, soonka qofka waxa uu siiyaa awood jireed. Nambar 7, soonku waa gaashaan uu qofka ugu gaashaanto naarta. Nambar 8, soonka waa kafaaro gud, waxaa lagugu dhaafaa dhaaraha aad soo dhaaran jirtay soonka ka hor. Soonka intaas iyo inka badan ayuu fadligiisa gaaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: wain tucudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Marka Ilaahay nimcad uuna siiyey ayuu ka mid yahay soonka, mana la soo koobi karo fadliga uu leeyahay. Balse waxaan rajaynayaa inaad wax un ka faa'iiday oo aad ka fahamtay. Haddeerna waxaan isla eegi doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu jirka u leeyahay. Nambar 1, soonka waxa uu ka hortagaa cudurrada kansarka. Ilaahay nooma kaso, balse soonka waa ka hortagaa cudurradan khatarta ah oo kansarka uu ka mid yahay. Nambar 2, soonka waxa uu kordhiyaa awoodda jirka bani'aadamka. Nambar 3, soonka waxa uu ilaaliyaa maqaarka jirka, waxa uu ka hortagaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Nambar 4, soonku waxa uu ka hortagaa cudurrada macaanka ama sokorta. Nambar 5, soonka waxa uu yareeyaa dufinta tirada badan oo ku jirta qofka jirkiisa, taasi oo dhibaysa caafimaadka jirka. Intaas iyo inka badan oo faa'iido ayuu u leeyahay caafimaadkeena, balse intaas ayaa ugu muhiimsan oo aan ka soo qaatay. Haddeerna waxaan isla soo gaarnay qaybteennii ugu dambeysay. Waa maxay astaamaha ay leedahay bisha Ramadaan ama waxyaabaha dhacay bisha barakaysan ee Ramadaan? Run ahaantii bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta. Allah naga badbaadiyo naarta, walciyaadu billaah, aamiin dhaha. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada naxariista oo Ilaahay waxa uu soo dejinayaa naxariis iyo raxmad. Sidoo kale Waxaa la xiraa shayaadiinta kuwooda waaweyn. Bisha Ramadaan dad ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa habeen waliba. Allah inoogu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood. Ilaahay ayaa ku sheegay Qur'aankiisa Kariimka. Habeenkaasi waxa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aankiisa ku leeyahay: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahri. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajr.
Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen fadliga iyo faa'iidooyinka laga helo bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaan halkan kula wadaagay iyo in kale ka badan ayay leedahay. Ilaahay ha inoogu daro kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahay ha inaga aqbalo camalada aan la imaanayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka walaalayaal, intaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad fiidiyowgan usoo daawateen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa fiidiyowgan inaad like garaysaan, sidoo kalena aad share garaysaan. Wixii fikradiin ah commentiga aad ila soo wadaagtaan. Mahadsanidin. Inta aan ku kulmi doonno fiidiyowgan fiidiyowga xiga, waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Sidoo kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.